Si wakhtiga aan ooga faa'iidaysto, qodob baan rabaa inaan ka hadlo ay wadaadadu in badan ka hadleen. Anigu Cabdirasaaq Jiir ahaan ama generaalka musaabaqada Ansaaru Sunna iyo kuwo kaleetan macallimiintaba waan wadi jiray, lacagtana waa ka bixin jiray. Laakiin safarkan hadda aan joogo maanta ah, lacagta musaabaqada ku baxday xooggeeda aniga ma bixin. Ammaanada waa la gutaa, wax baan ku daray, laakiin lacagta xooggeeda waxaa bixiyey ninka dhismaha sii jeeda leh, Macalin Weli nin la yidhaahdo baa iska leh, oo saaxibulqur'aan ah oo qur'aanka aad u jecel. Markaan ciriiri galay oo macallimiinta mushaarkoodii safarkan waayey oo iskuulka la xiray 2 bilood ka hor, February dhammaadkeeda iskuulka la xiray, anigu waxaan islaamaha ka furto ayuun baan xoogaa sayrsayraa oo wax ka bixbixiya. Laakiin meeshii February la xiray, Don Boscona aan dhismo ka waday, qiiq baa iga kacay. Markaasaan qalqaalo galay, qur'aankiina u dhaqaaqay. Qumane qiimo badan oo Macalin Weli la yidhaahdo ayaa gacanta ii taagay. Gacanta Allah u taago. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa Allah badiyo. MP-ga Yuusuf Xasan saaxiibkii weeye, fariintaana adaa u geyn doona insha Allah. Golaha Ramadaanka jooga oo culummo iyo cid walba leh, Ilaahay khayrkiisa badiyo. Weliba wuxuu igu yidhi xataa mu'tamarka waa kula wadayaa buu yidhi. Marka waxaan halkaa ku darsanayaa, shacabka oo dhan aan rabaa inay maqlaan, safarkan qur'aanka ardayga ugu sarreeya 30-ka jus waxaanu siinay 300,000, laakiin waan xishoonnay marka meeshan laga sheegay Kismaayo gaari laga bixiyey, Gaarisoo gaari laga bixiyey, Nairobi oo 300 bes bixinaysaa sanad dambe dhici mayso. Xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey, raalli noqda. Aniga iyo Macalin Weli baa isugu tegayna insha Allah. Aniga iyo Macalin Weli waxaan bixin doonaa gaari weyn baan bixin doonaa, gaari yar ma ah, gaari weyn baan bixin doonaa. Ilinta aan idinka tiro, Nairobi iyo maqaamkeedana aan ku soo celinno, culummada iyo sharaftooda iyo MP-ga aan maxay ahayd sharaftooda ku ilaalino, ganacsatada aanu ku ilaalino. Haddaad doontaanna account baan u furaynaa oo aan ugu magac darayno gaarigii xaafidka. Gaariga xaafidka waa furan yahay. Aniga Macalin Weli horseedaan nahay. Ninkiina soo raaci doonow tareenka ha ka harin.